Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo muddo dheer u xihan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligan ka soomay cuntadii. Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo u xihan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood ah waxa uu ka soomay cuntada, sida ay sheegayaan eheladiisa iyo xubno ku dhadhow wadaadka. Cunto ka soomidda wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa waxaa sheegay xubno u dhadhow dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaaminayo Aw Mansuur. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa warbaahinta qaar ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ay 3 maalmood un tahay marka uu ka soomay wadaadka cuntada. Waxa uu sheegay inuusan garan karin sababta uu cuntada uga soomay. Intaas ayuuna sii raaciyey in aanan loo oggolayn in ay arkaan, balse waxaa nagula wargeliyey, ayuu yidhi, in maalinta saddexaad uu cuntada ka soomay wadaadka. Xubno ka tirsan madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa waxay beeniyeen wararka soo baxay ee sheegaya in Mukhtaar Robow Aw Mansuur uu muddo 3 maalmood ah cuntada ka soomay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso fashil ku yimid iskuday la doonayay in lagu sii daayo wadaadkaas oo ay wadeen musharaxiinta isbeddeldoonka ahaa ee doorashada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD ee ku sugan magaalada Muqdisho. Musharaxiinta isbeddeldoonka ahaa ee u tanaasulay Mukhtaar Robow Aw Mansuur wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tegey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan Mukhtaar Robow Aw Mansuur, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow. Xubnaha ka socday IGAD ayaana ballan qaaday inay bixin doonaan dhammaan diyada dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo wakhtigii lasoo xiray Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si horudhac ah loogu wareejiyey diyadii ilaa iyo afar qof oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse arrintaas ayaa waxaa ka hor yimid beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Musharaxiintii isbeddeldoonka iyo xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo doonayay in marka hore la soo daayo wadaadka, kadibna si wadajir ah looga shaqeeyo bixinta diyadii dadkii ku dhintay bannaanbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo loogana soo horjeeday xarigga Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in la sii deynin Mukhtaar Robow Aw Mansuur, balse ay xubnaha IGAD ka shaqaynayso bixinta diyadii dadkii la laayay, taasoo keentay inuu cuntada ka soomo Mukhtaar Robow. Waxayna xilligan maraysaa maalintii saddexaad uu wadaadka ka soomay cuntada, sida loo sheegay warbaahinta qaar ee Muqdisho. Arrinta ka soomidda cuntada Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa waxay noqonaysaa tallaabo uu kaga carooday dowladda Soomaaliya uu diiday in gebi ahaanba la sii daayo Mukhtaar Robow Aw Mansuur, sida ay xaqiijinayaan ila ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya. Waqtiyadii ugu dambeeda ayaa waxaa socday dadaal xooggan kaas oo lagu sii daynayo wadaadka. Xubnaha urur goboleedka IGAD ayaana waxay meel saareen dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed intii ay socdeen bannaanbaxyada looga soo horjeeday xarigga Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Waxaana xilligaas la filayey in ay guulaysan doonto tallaabadaas, maadaama la bixinayo dhammaan dadka dhintay diyadoodii, dowladda Soomaaliyana lagu qancinayo in Mukhtaar Robow ay sii dayso. Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaana niyaddiisu waxay ahayd in la sii daynayo, balse markii dowladda dhexe ay sheegtay in gebi ahaanba aysan aqbali karin in Mukhtaar Robow xabsiga laga daayo, ayaana wadaadku waxa uu bilaabay inuu cuntada ka soomo, sida dad ku dhadhow xabsiga uu ku xidhan yahay ay sheegeen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ee soo baxaya in cunto ka soomidda Mukhtaar Robow Aw Mansuur ay saameyn ku yeelatay xaaladiisa caafimaad, waxayna dadka qaar ee xilligan ku dhadhow wadaadka ay dalbanayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isbeddel samayso, maadaama noloshiisa xilligan ay tahay mid qalqal ku jirta haddii uu sii wado cunto ka soomidda oo xilligan ay marayso muddo 3 maalin ah. Dadaallo badan oo lagu doonayey in lagu samato bixiyo laguna sii daayo Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa kol hore guuldaraystay, waxayna tani ahayd tallaabadii ugu dhoweed ee lagu sii daynayo wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur, iyadoo dad badan ay aaminsanaayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya wakhtigan ay sii dayn doonto Mukhtaar Robow Aw Mansuur, tallaabadaana ay tahay mid guulaysan karta, maadaama la ballan qaaday dhammaan diyadii dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka socday magaalada Baydhabo, dhibkaas oo sida la sheegay ay geysteen.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo mas-uuliyadda dhibka ka dhacay magaalada Baydhabo dusha loo saaray Mukhtaar Robow Aw Mansuur, maadaama taageerayaashiisu ay ahaayeen dadka bannaanbaxay, qaarkoodna ay yihiin kuwo iyagu halkaas ku dhintay. Inkastoo mas-uuliyaddaas uu qaatay wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur, maadaama uu yahay dhibbanno u xihan dowladda dhexe ee Soomaaliya, lacagtuna ay tahay mid ay bixinayso urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ka soo yeeray war ah in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin sii deynta wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Ehelada wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa xilligan waxay sheegayaan in ay ka walwalsan yihiin xaaladda Mukhtaar Robow Aw Mansuur halka ay ku dambayn doonto, maadaama muddo 3 maalin ah markuu qofka cuntada ka soomo la ogaan kara dhibaatada ay leedahay iyo xaaladiisa nololeed khatarta ay geli karto. Dowladda Soomaaliya iyadu kama aysan hadlin tallaabada uu qaaday wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur kadib hadalkii dowladda ee ahaa in marnaba aan la sii dayn doonin Mukhtaar Robow Aw Mansuur, isagoo wakhtigan ay ka soo wareegtay muddo ka badan sanad xariggii dowladda Soomaaliya ay u geysatay. Dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ayaa kuu sheegaya in wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur sababta uu cuntada kaga soomay in ay tahay in uu ka rajo beelay sii deynta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sii dayso wadaadka, kadib hadal saamayn ku yeeshay wadaadka oo dowladdu ay sheegtay oo ahaa in gebi ahaanba aysan jirin sii deyn wadaadkaas la sii deynayo. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in uu halkaas ku sii jiri doono Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Horey waxaa u jirtay dowladda Soomaaliyana u sheegtay in uu wadaadku yahay mid xabsi guri ah, eheladiisana ay ku booqdaan halka uu ku xidhan yahay, ayna si joogtaa uga warqabaan. Ehelada wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday in ay soo arkaan wadaadkaas, waxayna taasi meesha ka saaraysaa hadalkii dowladda, kaas oo ahaa in loo oggolaaday eheladiisa in ay soo booqan karaan, ayna ka warqabi karaan, sidoo kalena xubno ehelkiisa ka tirsan ay la joogaan halka uu ku sugan yahay. Hore ayaa waxaa u jirtay ballanqaad uu sameeyey madaxweyne Lafta Gareen, kaas oo ahaa in la sii dayn doono wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur xilli uu booqasho ku marayay degmooyin ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay inuu dowladda kala hadli doono madaxda ugu sarraysa sii deynta wadaadka. Hadalkaasna waxa uu noqday mid afka keliya ku kooban. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana ma jirto xilligan wax wada hadala oo ay ka gelayso sii deynta Mukhtaar Robow Aw Mansuur, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow Aw Mansuur muddo ka badan sanad ayuu dhibano u yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo tabanaya in xorriyadda laga qaaday muddadaas. Sababta ugu weyneed ee dhibkan uu kula kulmay wadaadka ayaana ahayd in uu doonayay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shacabka deegaanada maamulkaas ayaana waxay ahaayeen kuwo u riyaaqayay in uu mar un madaxweyne ka noqday deegaanadaas Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Dowladda Soomaaliya oo u fahantay in uu yahay musharaxa ugu cadcad ee doorashada Koonfur Galbeed wakhtigaas ayaa waxa ay samaysay in ay ka soo qabatay halkii uu ku sugnaa oo ahayd madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaas looga wacay, waxaana saacado kooban lagu keenay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Inkastoo ay halkaas ka bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeeday iyo isku dhacyo, kuwaas oo dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwo Itoobiyaan ah iyo shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo, waana sababta keentay in boqolaal dad ah ay halkaas dhibaato ka soo gaarto, dhibaatadaasoo isugu jirtay mid dhimasho iyo mid dhaawac. Ilaa iyo hadda lama ogo halka ay ku dambayn doonto xaaladda wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur, inkastoo ay jiraan dadaallo weli aan laga quusan rajadooda oo ay wadaan xisbiyada qaar iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaas oo ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya lagala hadlo in ay ka tanaasusho go'aanka ah in aan marnabo la sii daynayn wadaadka.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana qoyska uu ka soo jeedo wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Aw Mansuur aysan jirin wax rajaa oo ay ka qabaan sii daynta wadaadka, maadaama dowladda Soomaaliya ay shaacisay in aan la daynayn. Marka laga soo tago dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed deegaanadoodu ay tahay, ayaa haddana waxay qoysku ka rajo dhigeen sii daynta wadaadka, maadaama muddo ka badan sanad ay arrintaasi socotay, maalinbana loo sheegayay war ka duwan kii hore.
Waxaa laga warsugaba waa hadalka ka soo yeera iyo jawaabta ay bixiyaan madaxda dalka oo ku aadan in Mukhtaar Robow Aw Mansuur dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sii dayn doonto iyo in uu xabsiga baaqi ku sii ahaan doono, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay gacanta ku hayn doonto muddada soo socoto. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii sida gaarka aan kaga hadlaynay wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo muddo 3 maalin ah ka soomay cuntadii.
Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna All Banaadir.